Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma laba tuug oo heshiisay ee macawiista ka dhexbax alaabtii ma sidaas oo kale ah, mise Faransa run ay ka tahay? Maxaa yeelay madaxweynaha Faransa hadalku ku hadlay oo dood badan, buuq badan dhaliyey, ilaa iyo Spain, Maraykanka, Ireland ay dabcan haddee si kala duwan uga hadlayaan. Waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala wiilkan Masar ama Masaariga ah wixii uu sameeyey oo aad iyo aad loo hadalhayo. Caagadahana ujeedo cunto ku shubay iyo bur weliba iska dhe sidaas say u badan yihiin. Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Aan ku bilowna laakiin hal mar Bin Khafiir iyo way iswataan koley kaase. Bin Khafiir horta wuxuu leeyahay, yacni qof awood badan oo markaasi isbidaayana awooddii haddee caqli oo isku celin aan lahayn oo dabaal ah oo dhiigyacab ah wuxuu ku hadlo ayuu ku hadlayaa. Macnaha wuxuu leeyahay run ahaantii wax haba yaraatee oo abaar ah ama gaajo ah Gaza ka jirta ma lahan. Maxaa yeele uu leeyahay, yani mentalitygiisa ama qaab fikirkiisa ama siduu asaga wax u arko wax ku dhisaya moogta, siduu wax u arko ma dhahayno, wuu ujeedaa dabcan, laakiin haddana haddee iska jeesjees dheh. Wuxuu leeyahay marka xaqiiq hadday yihiin ama ay tahay inay gaajaysan yihiin, mar hore ayay noo soo celin lahaayeen maxaabiisteenna. Sidaa darteeda haba yaraatee gaajo Gaza kama jirto. Yacni sida caruurta iyo odayaasha iyo dumarka ay gaajaysiinayaan inay maxaabiistooda haystaan oo kale, sidaasoo kale caruurtaasi waxay u arkaan, dumarka waxay u arkaan, odayaasha waxay u arkaan waa maxay, sida dagaalyahanada Xamaas oo kale. Sidaa darteeda raggan maadaama aanan heli karin oo ay mar walba hadda guriga ahaan ay u dagaalamayaan, kuwaasaan dilaynaa, kuwaasaan gaajaysiinaynaa. Macnaha isku mid ay u tahay dhammaan falanqeynta sidaasay sheegaysaa dabcan. Hadda waana la ogyahay, hadde shaki yar kuma jiro. Dhinaca kale gaajada iyo rafaadka Gaza ka jirta ayaa wiilkan Masaariga u dulqaadan waayey. Bal hadalkiisa iyo videogiisa mar ila daawada.
سامحونا يا اخواننا.
Samaxuuna ikhwaanna, yani naga raali noqda walaalaheenow.
سامحوني.
Samaxuun, naga raali noqda. Caagado
ما فيش في مقدرتنا حاجة نعملها لكم.
Intaanan awoon ayuu leeyahay.
ممكن تبقى سبب نجاتك يوم القيامة.
Tan inaan qiyaamaha ku badbaadaa laga yaabaa. Ilaahow macnaha cudurdaar ay iga tahay, naga raali noqda. Caagadahan bur, sokor.
اللهم كما حملت نوحا
Sida Nuux aad ugu xambaartay badda oo aad u saartay daadka, kan Ilaahu Gaza u gaarsii oo u xambaar u gey.
في موج كالطود العظيم اللهم ان البحر جند من جنودك.
Ilaahu badda waa ciidan ciidamadaada ka mid ah.
اللهم ان البحر جند من جنودك.
Sidaas oo kale waa ciidan ciidamada ka mid ah badda.
اللهم يا من شققت البحر لموسى.
Ilaahayga badda u jeexay Muusow.
اللهم احمل عنا هذا الى غزة.
Ilaahu kan naga gaarsii Gaza.
اللهم يا من شققت البحر لموسى احمل عنا هذا الى غزة.
Ilaahaygi Muuse u jeexo baddow, Ilaahu naga gaarsii reer Gaza arrintan. Macnaha wuxuu sameynayaa, saad arkaysaan, caagado yaryariis ah si fiican uu u xiray, bur, sokor, xogaa yaroo adiga, yani waxa ugu badan waa burka iyo sokorta iyo cusbada waxa ugu badan ee ku jira. Xataa ma buuxaan, waa haaf haaf. Maxaa yeelay waxaa dabcan uu awoodo weeyaan sida muuqata. U fiirso, dhammaan mid buuxa kuma jiro.
سامحونا يا اخواننا.
U fiirso, kulli kulli intay la egyihiin u fiirso.
سامحوني.
Xataa kuma una shibine, bacuu kusii riday.
ما فيش في مقدرتنا حاجة نعملها لكم.
Ha, macnaha intaan awoodno leeyahay waa intaan, macnaha wax kale aan awoodno ma laha ee walaalayaal naga raali noqda. Marka hadal hayn badan oo dhaliyey, hadal hayntaasoo dabcan dowladda Masar sidaa u gelgelaysa. Shalayna waa taan ka hadalnay videokan ka horey, shalay aan dhihinay kii subaxan, oo haddee Masar way kasoo jawaabtay Israa'iil ilaa ayada eedeysa, soo ma ahan, annaga ma ahan kada iyo wixii lamidka ah. Dhammaanna haddee farta ayadaa lagu fiiqaya, sidaad aragteen idinkana badankiin waaba dhahdeen, yacnihi ayadaa ka dambaysa Masar, haddaynan ayada ahayn haddee ma ay fasaxdo oo maygeliso iyo wixii lamidka ah. Marka gaajada reer Gaza halkaas aan uga tagno.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Aanu imaano Maxaa khilaafkan iyo doodan badan dhaliyey? Madaxweynaha Faransiiska hadal wuxuu yidhi Sebtembarta soo socota kulanka Qaramada Midoobey marka uu furmo ayaa waxaan ka cilaamin doonaa, ka sheegi doonaa in Falastiin dowlad ahaan aan u aqoonsannahay. Xilligaasaan samayn doonaa. Ogow, arrintan ah dowladda Falastiin aan aqoonsanaynaa wax macno weyn ay hadda samaynayso ma lahan ayadoo xaaladan lagu jiro. Haddii si loo fiirin macnay samaynaysaa, gaar ahaan dowladda Faransiiska iyo dowladaha waaweyn ee adiga vetoda haysta sida Faransa oo kale, macno weyn ay samaynaysaa. Ileen arrintan macnaha waa cidda aqoonsan hadda Falastiiniyiinta waa dowladaha iska normaalka ee yaryar ee aan hadalkooda haddii ani adiga hadalkeena uu la mid yahay. Laakiin dadkan dowladaha shanta ah ama todobada ah, tusaale hadda arrintan marka ay sheegeen Faransa, waxaa dhacay dowladihii waaweynaa oo Maraykanka ugu weyn tahay inay soo boodeen, ay dhaheen arrintaa waxay taageero u tahay Xamaas, waxayna dhiirigelinaysaa inay Xamaas yacni xoogaysato, ay dhahdo waa kaasaa, yacni xataa Faransana taageersan. Waa sida hadda u fiirso hadalka ayaa yidhi Netanyahu ayaa hore u yidhi, macnaa hore uma dhihin, hadduu dhahay taqriiban, laakiin hadalkii Netanyahu ay Maraykanka soo qaateen, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka hadalkii ayuu jub soo geliyey. Okay, Maraykanka marka mowqifkiisa waa la fahmi karayaa, Israa'iil ayuu ku mowqif yahay. Jarmalkaa soo booday, waxay tiri no, waan diidaynaa arrintaasi in haddeertan ay Faransa arrintaa ku dhaqaaqdo, annagana qorshaheena kuma jiro, miiskana nooma saarna inaan aqoonsano dowlad Falastiin ah. Irelandna soo booday iyo Spain, waxay taagan yihiin waan taageeraynaa, waana ku kalsoonnahay Faransa inay arrintaas samaynayso, marka ha socoto oo ha samayso arrintaasi, annagana garabkeedaan nahay. Arrinta marka cilladda ka dhalataa marka waxay tahay Maraykanka yaa goodinaya. Marka Maraykanka wuxuu ku tilmaamayaa haddii ay Faransa arrintaa ku dhaqaaqdo, hadda qof waa camal ula dhaqmi doonaa, sidaa darteeda waxyaalo badan ayadana hee lagu dhufan doonaa. Yacni Maraykankiya wuxuu noqonayaa ama uu yahay, hadda ogow, Maraykanka waa dhexdhexaadiyaha yacni Xamaas iyo Israa'iil ee heshiisiinaya. Haye, bal arrintaa wax ka dheh. Sida kalena waxaa laleeyahay Faransa naftirkeeda, yani maadaama dowlad noocaas ay tahay ee in badan ay Israa'iil dhaleeceysay, may aqoonsato? Waay, waa aqoonsan doonaa, saanaa samayn doonaa, intay ka dhici doonta kada. Marka dadka qaarkiis waxay ku fasirayaan, macnaha ma kula tahay sidaas oo kale adiga in wax laisla ogyahay ay tahay? Macnaha arrintan gaajada jirta wax lagu daboolaa loo baahan yahay, dood in la dhaliyaa loo baahan yahay. Ilan ogow, caalamka caalamkii shalay ma ahan. Caalamkii shalay wuxuu ahaa wixii la sheego oo saasaa la dhahay waa sax, soo maha? Laakiin haddeertan wixii la sheego dhacdac maskaxda laga shaqaysiinaya. Waxaa leeyahay sabab horta arrintaa loo dhahay. Tusaale ahaan gaajaa ka jirta Gaza, waa lagu dhimanayaa, macnaha waa arrin aada u weyn. Meesha marka lagu mashquuli lahaa barnaamij kalaa la furaya ay dad badan ay aaminsan yihiin oo ah Faransa iyo Maraykan iyo iska soo horjeedo, Jarmala inta ka dhacdayo, Spain inta ka dhacdayo, Ireland inta ka dhacday, yacnihii mashquulin in la abuuro, dadkana laga jeediyo gaajadan iyo waxaan socota. Arrintaa sida aad ma u aragtaa? Dadkaa ma ku raacsan tahay mise Faransa hadda daacaday ka tahay oo labadii tuuga ee macabiista ka dhex baxda alaabtii ma ahano, waa iska normaal oo aha? Bal wax ka dheh. Almuhim, waa intii ugu dambeysay uguna weyneed. Insha Allahu tacala videoga dambe xiga ayaan kasoo hadli doonaa Cambodia iyo Thailand wax dhexmaraya, iyo sidaas oo kale Masar oo hee qiranaysa waxay qiranayso kolley. Insha Allahu tacala videoga dambe ayaan isdul taagi doonaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.